Maqlo bis waaya isdheh.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Habaryarta hadda joogto Daynila, maku ogtahay inaa uur ninka u leedahay?
Way ogtahay haa. Xataa waxaan dhaha amaan qolasha iska karaa, qol ii kiree dhaha, amaan saan yeela. Waxba ha dhihine, iska dhaafe, ay sheeg wuxuu Ilaahay kuu qoraa kuugu dhacaya igu dhahday. Laakiin qof kasta dhibka haysto asaa dareemi kara maho.
Okay, waxaan ku weydiiyey, adeerra ma leedahay adi?
Ani adeeryaashay way dhinteen. Abti hooyaday la dhashtina ma wiilba weligiis lama dhalinbo, abtigaa waa layma dhihin.
Hooyada
I'm sorry.
Su-aal baan qabaa.
iyo aabaha waa
Ani su-aal baan qabaa, abti.
Hal irid dhan ma fura hadda.
Abti, adaa hadal ku watee.
Guda. Haye abti.
Gabadhan reerkii abti iyo adeerba way baabi'isay eber.
Yes, thank you.
Su-aashan qabaa waxay tahay, habaryarteedna way ka diiday ninkan, yaa ku meheriyey marka? Yaa weli u ahaa?
Waa soo wadaa iisu.
Ileen gabadha weli haye.
Fiiri habar yar, ninkayaa kugu daray marka?
Ninka waa isa soo mehersanay, 90 kilomitira isla jarnay. Markii lay diiday wuxuu dhahay ani waa ku jeclahay, qabiil camalaa laygu diiday, waa ujeedaa ee ana waa ku jeclaya, maxaan sameeyaa? Waa is wadanay, waa is soo mehersanay.
Yaa kugu daray?
Habaryarta
Ma kugu darsamay? Fiiri, wehel hadduusan ehelkaaga ku bixin, gabaraa tahay, ma ku qabanayo. I don't think so. Anigu diin saas, anigu dhanka meherka waa layga fiican.
Haduusa fiiri, hadduu nin diido, nin mas-uulka ah oo weligeedii ah hadduu diida, way mehersantaa. Laakiin habaryar baa ii diiday wax la dhahaa ma jirto. Nin adiga weli kuu ahaa jira oo aad dad kuugu dhow, ama adeerkaa labaad ha noqdo ama it doesn't matter, ninka rag kuugu dhow qabiilkaaga.
Walaalkay waaba kala baqay. Ani walaalkay waa kala baqay. Walaalkay ani habaryartay ay soo korsatay. Walaalkay ani waa kala baqay. Walaalkay arrin ma aanu u sheeganinba, laakiin qoftaa u sheegtay habaryaray ahayd. Habaryar markay igu diidine waa isa soo mehersanay mahane. Ani walaalkay ani ila dhashtay maana u sheegin.
Adaa hadda Walaalkaa ma joogo?
Imise walaalaha kula dhashay adiga?
Yaa?
Imise walaalaha kula dhashay?
Laba wiila isku hooyo isku aabana maanta ila dhashtay.
Marka laba wiiloo walaalaha oo joogo maad ninka aad la dhuumatood soo mehersatay oodan weydiisanin inay ku yeelayaan, inay ku diidahayaan?
Xamar ma joogaan, saasay tahay haddana waaba Xamar mu iska mehersanin.
Habar yar, cirka hadday jiraan taleefon baa jireed, markay ku diidaan baad weli baxaysaaye. Walaaladaa ma la socodsiisay ninkanaan rabaaya ha laygu daro ma tiri?
Maya, way i diideen maku dhihino. Habaryarayba inta u sheegtay waxay dhahday gabadhaas wiilkaasay wadataa, isma geynaana dhahay, ogaada. Wiilasha markay soo
Adi garoob ma ahayd mase gabar? Weydiiya horta, adi ma garooba ahayd mase garoob markaa ninkan guursanaysay?
Garooba ahay.
Ninkii hore oo aad guursatay yuu ahaa asagana?
Cidaydu waa kaas baada caddo waaye.
Meeqa cunugaa u dhashay ninkaas?
Carruur ma u dhashay?
Hal wiilaa u dhalay.
Wiilkii aawe?
Wiilka asaa iga watiba.
Aawe asaga, xaggee joogaa?
Ase Muqdisho joogaa, askari waaye.
Hay, cunugaaga xaggee lagu hayaa?
Cunugayga ayeeyadiisa heeso asiga.
Ayeeyadiis xaggee joogtaa?
Eedadiisa hayso. Wiilka u dhalay madu waaye.
Xaggee joogta ayeydiis iyo eedadiis?
Beledweynay joogtaa.
Su-aal, meeqa bilaa hadda tahay?
Beledweyne eedadiis joogtaa oo cunuga heeso.
Meeqa biloodaa hadda tahay?
4 bilooda ah, bishan Arafada afar ii naqeyso.
Okay, 4 bil. Waxaan u malaynaye 4 bil inaad adeeg adaga iyo markaa dadka dhan la hadlaysana 4 bilood, weli afartii le maa tahay?
Maya, hadda Arafadan le afar ii noqonayso, hadda dhalatay maaho, 3 bilooda ahay.
Goormaa cidda la hadasho tiri meel i geeyo i dhaqaalay oo ninka uu ku furay oo intaasoo hadal ah isku samaysay?
Maya, habeen horadan xali ma ahan, habeen hore xali le kasoo wareegata. Habeen hore wiilka aabihiis u tagaa kuuri waxaan dhahay aabow intaasaa kuu samraaya, maa qol ii kireysid? Markaasuu igu yidhi haddaad gurigan joogaysad ku noolaanaysa ilaa ka dhalaysa waa adi, haddaadan ku noolaalayninna waad bixi kartaa, xoraa taho igu dhahay. Anna waxaan dhahay ninaan ii qabin gurigooda dhinac ma ka joogaayey.
Okay. Ninkii adiga ku furay nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waa haayaa lambarkiisa, waaba iga xirtay, ani waa haayaa.
Awood
Macalaa odayga.
Aabihiis nambarkiisa ma haysaa?
Xaggay ku uureysatay isku qabeen ninka, habar yar abaay?
Yaa?
Aabihiis nambarkiisa ma haysaa?
Ninka
Sug kifaaxay.
Haa, waa haayaa.
Okay, xagee kugu qabi jiray ninka? Xagee guriyahoo deganayd markuu hadda ku qabo uurka kuu yeelay? Halkee guri ahoo deganayd?
Waxaa degnaay tabeelaha.
Aaway alaabtii kuu taala iyo gurigii hore oo aad deganayd?
Laba sariir iyo laba joorar iyo shumac iyo maacuun loo ii dhigay. Markaa kala tagnay anaa alaabta qaatay, asi muusan qaadanin.
Haye, adii xaggee geeda alaabtii?
Labada sariir iyo labada joorar iyo daahmankii iyo waa gatay. Waxaa rabay inaa baxo oo Buulo Burte aa aado. Waxaa isdhahayo uur ma lihid Iqra, haddaba ninka ku furay alaabtaada gado, baabuur iskaga raac, guriga habaryar aada isdhahay, Buulo Burte aadso.
Haye.
Ilaahay amarkiisa waama matagay, waa xanuunsaday, badarka dhinac iisoo ur. Waxaa isdhahay Iqroy ama uur leedahay. Waa baxa, farmashiyaa tagay, waa isa soo baaray, uur oo bil ah leedahay ala igu dhahay. Markaasoo waagii ugu beri waa iska jooga. Waxaa isdhahay Iqroy, adoo uur le haddaad tagtid waa baxar, ninkii shalay qabiil ahaan lagugu diidaye, ilaa aa ka dhalayso xamarkaaga iska joog.
Annaka hadda waxaan rabnaa habaryartaadii ninka kuu diida nambarkeeda, ninkii ku qabay oo uurka ku yeela nambarkiisa, odaga sodogaa nambarkiisa iyo habaryarta Xamar joogta nambarteeda. Afartaas nambarba waa u baahannahay. Ku soco King Difaac.
Waa mahadsanta, thank you very much. Intaasaa rabani.
Ii sheeg lambarka oo sodogay waa ku sii karaa. Kan hadda aan soo kala tagno uurka uleeyahay lambarkiisa uu u xiran yahay, laakiin waa ku sii karaa asigana. Habaryarta aan la joogo gurigeeda oo iga watay ayadana waa ku sii karaa lambarkeeda, laakiin habaryarta Buulo Burte joogto micnaha anaa si nafsad ahaanteyda ugu baqaayo maho, waayo ninkan shalay qabiil ahaanay iigu diiday. Maya, ayada reero taleefon waxba reero taleefon ma aha.
Qosha nambaradooda rabnaa.
Ee ani cidda waaba ka baqooya maano habaryar. Ani haddaana ka baqaynin maanta walaalahay waa hoostagi lahay, habaryartay waa hoostagi lahay, anoo uur leh saan shalay Ilaahay igu qabtay, haddana waa ikanaa waa dhihi lahay, laakiin cabsi ayaga dhankooda aan ka cabsanaya inta i keentay maaho ani. Laakiin wiilka isoo furay iyo sodogayga iyo habaryarta agteeda oo iga watay lambarkeeda waa dhiibi karaa.
Fiiri habaryar.
Waa ogolahay.
Aniga maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in batrola hadalka siina. Listen here, walaalkaa haddaa ka baqaysa oo eedadaa ka baqaysid oo habrirtaa ka baqaysid oo reerkiina ka baqaysid, horta dhiirigelin oo bare bulsho aa kusoo furisid maadan imaadeen habar macaan.
Eedo ma ahan habaryar.
Wixii waa imaad simple, okay. Sida aan ugu kuu Aamina anagu raad baan rabnaa. Walaalaha nambarkoodana sii, ninka Soomaali Bantuga nambarkiisana sii, sodogoo nambarkiisana sii, habaryartaada oo dayni la joogta nambarkeedana sii, tan joogta Buulo Burda nambarkeeda keen. Simple.
Maya, sodogta ma aqaanin lambarkeeda, taleefon mushidna, laakiin dumaashiday lambarkeeda haya.
Idhegeyso. Idhegeyso. Fiiri abaayo. Fiiri, nin keligaa ma ahan, adi cid ma ka dhalno.
Haa.
Xitaa ka dhalata lambarkooda gar iyo gar darab qofaa inta kaa daawaayo, 2000 oo qofaa ku daawa qolka daardiina joogtaa, qofaa ku taqaan xilligan waa ku arkooya. Habareer sii. Fiiri, hadda urkan banaan ku yaala soo maaha, maa qarsoomaayo.
Maya.
Buule meel fogeyba kaa jirtaa, Xamar may joogtaa gabadhooda inay kuxsan tahay Inay kuu diidan
Najmay. Najmay, laan Najmay, aan wada shaqayno. Landheer landheeraata.
Haa, runta
WhatsAppkaana fiiri Najmay, ma maqlaysaa?
Habaryar lambarkooda iska horta magacaadi Qolka walaahi anu boqorada aan saarnaa, markaasaan haddaa kiis watid qolka daayir diina lagu geynaa.
Iqro.
Taleefon meesteetar gabadha do ii Hadda wax xariga u yaalna male.
U yaalla malaha. Maya, maya, wax xarigooda waa u dhamaaday.
Haye adeer, gabadhan waxay tiri ani meherkaygii adee wiilkaas ima uu siinin, ani guri aabbo guri ii kariya waa dhahay, wiilka guri ii kariya waa dhahay, wax ii kareeya oo Ilaahay untana ma leh, shalan dadkaygaan ugu soo go'ay dhahay.
Fiir abaayo, fiir, mee maqle?
Waa ku maqlaa.
Horta Iqra inay saldhig dhigto ama maxkamad ay tagto horta ma fiicno, ma wanaagsaneen kowde.
Kow.
Waxaan u qabtay iyo waxaan iri iyo hadalla wanaagsan oon u sheegine, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay, anna waa ogahay kowde.
Kow.
Heer waxaan gaaray aan idhaahdo waxaad yeelaysaa, ma ku furi karo gurigayga iyo joog, wax allaala waxaad u baahanta aniga isheeg, meherkaadii waxaad qabanaysane anaa ka qaadaya, adiga gurigayga iyo joog, halkaas cun cab iyo joog.
Haye.
Marka hadda haddii maanta ay dacwad keentay,
Haa.
waa adduunya xaalkeedu waay iyo
Adeer macaan, waxaan ku weydiinaynaa hal qol xataa haddii $35 waa lii kireeyo, ani guri oo ninka joogo oo aan kala tagnay ma joogi kari.
Fiiri. Wax yaraan kaa dhexgalo, wax yaraan kaa dhexgalo.
Haye. Haye.
Gurigayna weligeed yaalehe toddobaad xitaa ma barin taa toddobaad.
Kow.
Annagoo jecel oo joog dhehayna waxay dhehaysa guri halkaasaan aada, war qol anaa dhiga rabtaan anaa kuu kiraynaayo.
Haye.
Guri kaayna ah hal toddobaad xitaa ma joogo weliga, hal toddobaad habeenkii u bad saddex habeenay joog Iqra.
Haye.
Kowde, waxaanan kala hadlin ma laha.
Fiicnaan maahine xumaan horta ma naga sheegato.
Haddaba kaama sheegan.
Qol anaa ku karaynaan niri, xitaa waa diiday. Ma aqaano ma waaba sugi waysiba.
Haye. Haye.
Aabba adiga maa i dhaqaayi tiri, ninkii i dhaqi lahay warkaa i diidada. War haddii ku diidi iyo haddii kale soo xarig adin ma yaalo, soo hal xarig iskuma qabtiin.
Haa.
Anaa ka mas-uula xarigaas hadaynin.
Sug sug.
Isdhaqa asagoo hoostaada imaadaha anaa ku tusaaya, ka bax warkiisaadi ii joog adi.
Sax.
Iqra waa ii diiday.
Kow.
Laakiin hayaha ii tiri, ima diidin, afka hayaha iga tiri, hoosta howsheeday ka waday.
Hoosna hoosheeday ka wadato.
Ahey, iqra waxaan idhi qol anaa kuu kareenaayo, qolkaas ii joog, alaabta waa iska gaday, alaab kale anaa kuu samaynayo gurigaas anoo guri ugu maqan. Iqra waxay tiri aabbo caafimaadkaasaan aaday tiri oo habarisay.
Haye.
Xaafadii habarteeday joogtay, habeen dhaweytay timid, boorsaday qaadatay. Waxaan aaday tiri gabadhii aan la joogaa joogay tiri, waa shaqaysanay tiri, ha shaqaysanay. Waxaan idhi xaafadda jooga, inta joogan gurigan iyo joog, waxba ha shaqaysanin.
Haye.
Marka waa wax la yaab, waa la yaab waayo, waa yaaban.
Maya adeer macaanow, horta guri ani maanta laga furo shaksi ahaan, haddaa aniga dumar ah fikradeeda dhiibto, maanta ani guri laga furay nin ciddiisaa ma joogi lahayn.
Guriga ma joogtiino.
Ya.
Guriga kugu maqanaya.
Maya, ani maanta bal matalan nin ani i furay gurigiisii ciddiisii reerkiisii walba, anoo guriga anoo degan oo qolka degan alaabta gadin hadday ahaa lahayd wejiga ahaa lahayd moogta.
Alaabta iyadaa iska gatay, alaabta iyadaa iska gatay, wax laga qaatay ma laha, iyadaa iska gatay alaabta.
Markaas adi may markaas makula degneed?
Maya, gurigay degnay.
Banaanka ma degneyno?
Markii kala tagnay, markii kala tagtay alaabta iska gatay.
Okay, haya, hanaa iyo Daahir iyo soo hadla Taasha iyo gabar laga qabo.
Iyadaa alaabta iska gatay. Haye.
Muudka laga soo baxo. Adeer, waa ku maqlaan, qadka ku jir.
Waan anaa waxbaan weydiinayaa, gabadhan meherkeedii miyaad siiseen dhe?
Ya.
Gabadha meherkeedi ma sii, meherkeedi ma la siiye?
Waxay isku mehersaneen ama sheegi karin baanay.
$200 waay tiri meherkeyga.
Bas waayahaye, haddii ay saas tahay meherka xitaa waa lagu siinaya, inta kaaga qaada xitaa sugaan, waxba waa sugi wey.
Okay, ase ma shaqeeyo?
Maya, shaqa ma haya hadda.
Hadda maalintii $2, $1 xataa ee guri saaxiiba ku noosha gabadhan.
Wareerta gabadha diidaa ku hasiraysa, fiiri, war fiiri, may maqli?
Haa.
Ay aqraasi wax maqlayso, wax walba iga yeeli laheen. Waxaad yeeli gabadha ayla joogta weydii wala heerka inay gaarsiiso maba aheenba.
Adeer, adinka qabiilkiina yaa waaye?
Aniga reer Shabeellana.
Okay, ayadan yaa ku, ayada qabiil ahaan yaa ku maqashay?
Baada caddaan ay tiri, sida saasay tiri.
Okay, waxaan ku weydiinaa waalidkeeda maa inta joogo ama meel kale ay degan yihiin?
Waalidkii ima joogay tiri, waxay jiraan ay tiri isha Buulo Barte.
Buulo Berdi.
Ah.
Hani haddaa mashquul kusoo lahood kiiskaga wareejiye.
Ya.
Maya.
Adeer.
Maya adeer.
Ku soco, ku soco.
Adeer, wax macnaha gabadha ay wada dhasheen oo ehelkeeda ah ma istaqaanaan? Weli ma la kulantay?
Walaalow, anaga wiilkan iyo gabadhan koray iskala yimideen, ayagoo isbataa noo yimid.
Korkee?
Waxay noo keentay
Kor maanta oo dhan waxay kusoo celinaysaa koray isagala yimaadeen, korkay isagala yimaadeen, tee waay?
Mee maqla horta mee maqla adi?
Sax.
Gabar ay tiri, islaan ay tiri habararay ii tahay ayaa xaafadda timid markii alismeri oo shaashka loo saarayay, islaantaasa mas-uul ka ahayd, wax kaloon aragni ma laha.
Ma xuma, laakiin koray isaga yimaadeen dhowsaa labadooda, wiilkaada iyo gabadhan intay isagala yimaadeen? Maanta oo dhan koray isagala yimaadeen dhowsaay.
War annaga ikhris baan naqaanin.
Haa, adinka isma aqoonin, asaan ii keenaa ka wadaa miya?
Haa.
Okay, hal habareeraa joogto, dadkeeda kalena meelahaasa jira, inay baadacataa taana waa ku ogtaa.
Saasay tiri, iidaa tiri, ya anigu kuma dhihin.
Okay, adinkan reer Shabeellaa tihi.
Haa.
Haye walaalkay, muud ka soo baxay hadale ya.
Reer Shabeelle yuu ka yahay?
Adeer, reer Shabeellahaada yaa waay?
Kala taqaanaa?
Haa.
Sheeg kala, sheeg bal, sheeg bal.
May, adeer, reer Shabeellahaada yaa waay?
Ma kala taqaanaa ku yidhahday?
Adeer, reer Shabeelle way badan yihiin. Reer
Ma gasaraa tahay?
Ma reer baa tahay?
Ma gasaraa tahay ama reer Ciisaa tahay?
Cali maad, Cali maad.
Cali mahadaa tahay?
Calimaad reer Bacad Maalibey.
Aga wallaahi bilaa waa dadkii abtirsan jiray.
Ah, adiga fiiri.
Iqra inay heerkan gaarsiiso laba aheenba, ayagaa isfurayey, ayagaa isqaba, ayagaa iskolba furitaankooda hataa anaga rumahay.
Aabo, gabadha waa laba nafle.
Weydiisaa.
Familkeeda inta ma joogo.
Hadda maxaa xal cadhe gabadhii? Maxaad maslaxadooda?
Hadda maxaa xalaa gabadha ka gaari rabtiin?
Ilaan gabadhii waa kanaa, uur bay idin leedahay, meel lama degan, rug iyo raas toona ma haysatee.
Gabadha nuur soo ma laha?
Haa.
Xaafadda ha timaado, ha cunto, ha cabto.
Ee xaafad macquul maahane.
Sug, ii sug, habar yar, ii sug.
Qolaa loo karayna, qolkeeda ka joog.
Adeerow, gabadh la furay, gurigii laga furay oo ninkii furay joogo, diin islaamna ma ogolo, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahee.
Karayna, qolkeeda ha joogtaa ku.
Ee xilligeed u kirayn kartaa oo muxuu ahaaye aad gabadhii meel dejin kartaa?
Qolka goorma u kirey kartaa?
War horta yaa sameeyey? Horta xumaatada maxay tahay? Reerkan maxay tahay soo gaarsiiso? Xumaatada maxay tahay?
Hadda gabar laba naf ah oo gabar dadoow oo la qabo oo ilmo leh oo darisa inay na noolaato, familkeedana inta joogan waa adeer, xumaan ma jiro.
Xumaatadu waxay noqoni gabadh Uurna leh, gabadh uur leh.
Anigaas maanta haddii lay furo, ani lama noolaan lahayn nin ciddiisa iska dhaafa, guriga lagu furo xataa ma joogi lahayn.
Iqra ma kula joogtaa hadda?
Way ila joogtaa.
Waalidka maxaad ka tabanaysa oo micnaha ay kugu sameeyeen oo dhib ah?
Wax xumaana ma ka tabanooya tiri ani.
Yaa ilaahay. Maxaa rabtaa? Maxaa kuu
Habar yar. Guri inaad u kiraysaan rabnaa, biilkeedi inaad meel u saartaan rabnaa.
Guri inaan ii kireeyo oo hal sariir hal joordiba dhulka la ii dhigo.
Waxa yar ii kaadiya, waxa yar ii kaadiya.
Ya.
Waxa yar ii kaadiya, adeer.
Haye.
Gabadhan uur bay idiin leedahay. Haddaad furteen, ilma aad idinku leedihiin bay sidaa. Gabadhan ma lagu biilayaa? Meel ma la dejinayaa? Mise ma samaynaysaan?
May maqle?
Haa.
Haa.
May maqle?
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Walaaley ama walaalow, iqro horta hadalkeeda waxaan inay halkan soo gaarsiiso horta ma fiicneen, kogu dhe.
Kow.
Maanta hadda annaga inaga sheeganaysana ma jirto, laba dhe.
Labo.
Iqra haddii wanaag rabto oo ay wax walba rabto, Dheeman iyo iida horta saddexdii xarig waa u dhammaatay, waxay iskula laabtaan ma laha, waa xaaraan uun, taas waa beentay.
Waa sax, haye, ka soco.
Taas ayagaa
Kaadi masalada.
Haye.
Annaga xumaata nagama tabanayso, waxay naga tabanayso xun ma jirto. Walaalay, waxaan ku weydiina iqro dheeman ehelkeeda si aan qaada waa ka qaadaynaa, ha is tartiibiso, ha degto tartiib.
Adeer, meherka inaad dib u dhigtid, dheemanna meel naga dhigtid, gabadhaas hooy ee seexato keliya, xataa waxay cunta ilaahow may meelaha kasoo xamaal tugsato. Waxay taagan tahay qof dadow intaan dul saarnaa lahaa hal joori iska dhaafay, dirin baa dhigtay, hal hooyo hal qolo $35 hal qol in la ii kireeyo oo aan dhex jiifto, ani aan leeyahay magaalada aan taga dhaqowba aan soo dhaa aan soo waxaan cun lahaa anaa shaqaysa ay taagan tahay.
Marka hore Xaafaddaa timaado, xaafaddaa timaado, gurigaa timaado.
Haddaa isii weys, haddaa isii karin. Adiga ma ballan qaade?
Wax yar ii kaadiya gabdhow. Guriga ha timaado unbaad leedahay, ma ninkii furay bay u tagtaa? Gurigay tegaysa waa kee?
War may maqlaysiin?
War waa ku maqlaynaaye, macnahaas caadi baan kula hadlaynaa maanta oo dhan, adiguna guriga ha timaado. Dhaqan muslin iyo dhaqan Soomaali midna ma aha waxaad ku hadlaysanayo. Nin weyne waa tahay, maxaa qaldan?
Ya.
Waxa aad ku hadlaysa dhaqan Soomaali iyo dhaqan muslin midna ma aha. Guri laga furay gabadha ha ku soo laabato.
Iqra xaafaddaa timaado, waa wada hadlaynaa, maxaa kale?
Ha, waad wada hadlaysaan, okay, taana waa arrin kale.
Shaqaan leh baara ii taagan in baan wada rabaa.
Haye, waaya, waa hadal baa idinku laaban.
Yaa hadal ku laaban.
Maya, wada inaad gabadhaa un mas-uuliyaddeeda nagala wareegtaan rabnaa oo gabadha meel
Maya, ha ii timaado buuri, waanu wada hadlaynaa odaygu marka maadaama uu yidhi ha ii timaado.
Adeer.
Madaxweyne Batrool, may maqle?
Ah.
Hadalka meesha yaala wuu iska cad meesha yaala wuu cad yahay.
May habar adaa u raaciya Goormaad u tegaysaa?
Gabadha guriga ha joogto, ninkiina way kala tageen. Dabcan gabar guri laga furana kuma noqon karto. Odayga waxaa la rabaa jid muslim inuu ka baxo. Gabadhii haddii inta magaalada ku kulmayaan guri uu lacag ay ku kiraysto uu siinay, dee waa war cad. Laakiin hadda gabadhii ha ii timaado, hadalku lahaana ay ahayd gurigan ha soo degto, ha timaado. Waad garan kartaa meeshu hadalka u socdo ama uu jeedo. Ani sida ila tahay, Odayga gabadha ha siiyo, waxay guriga ku kiraystaa iyadaa taqaana, ama darin dhigataya ama jodar dhigataya ama Soomaalida wax siisayaaba. Laakiin ana waxaan qabaa inuu qolkii uu kireeyo. Imaasho kale meesha ay igaga muuqataa aniga. Waa damacsantiin.
Mar hore ku weeraro.
Maya, oday Soomaaliyeed oo yidhi gabadha waanu wada hadlaynaa ha ii timaado.
Waan wada hadlaynaa buu yidhi Najmay habar yar adigu adaa u raaciya
Laakiin laakiin arrintan imaatinka lafteeda, imaatinka laftiisa, adeerow, ma ugu tegi kartaa meesha ay joogto?
Anaa raacayo anaa u tagaa daartiin.
Ma ku wada hadli kartaan maadaama gabadhii gurigeeda nina ay isqabeen oo xaaraana wax kasta ka dhici karaan, uu xaafadii joogo, meesha ay joogto adugu ma ku booqan kartaa? Ma?